Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka culus ee ka dhex xoogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyaadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ruushka saacadihii lasoo dhaafay gantaaladiisa ridada dheer ayaa waxa uu ku garaacay dekadda Odessa ee ku taalla waddanka Ukraine. Falaqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Maxaadan ogeyn daawade oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Odessa iyo sidoo kaleba guud ahaan dalka Ukraine? Barnaamijkeenan ayaan ku falaqeyn doonaa oo aan ku darsi doonaa. Ruushka xasuuqii ugu weynaa uguna cuslaa ayuu u geysanayaa dad rayida, waxa uu gumaadayaa dad aan waxba galabsan. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Heshiis ay wada gaareen Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayay sidoo kale aada u hadalhayaan warbaahinada caalamka. Heshiiskan waxaa la leeyahay waxa uu gogol xaar u noqon karaa heshiis rasmi ah oo ay labada dhinac wada gaaraan ama wada sixidaan si colaada loo soo afmeero. Taasi ma dhici karta? Sidoo kale waan falaqeyn doonaa. Soo dhawaada daawada, meel weliba aad joogto muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga mararkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku horumarnay: Ruushka ayaa gantaaladiisa ridada dheer waxa uu ku garaacay dekadda Odessa ee ku taala waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa magaalada Odessa ku garaacay gantaalaha ridada dheer, duqeyntaasi oo shaki gelisay dhaqangalka heshiiskii shalay la gaaray oo ku saabsanaa in dib loo bilaabo dhoofinta haruurka. Ruushka ayaa heshiiskaasi ku ballan qaaday in ay wax duqeyn ah ku beegsanayn maraakiibta xamuulka ee haruurka ka soo qaadaya amaba geenaya dekadda Odessa. Wararka ayaa sheegaya in dhowr gantaal oo kuwa ridada dheer oo ay soo rideen ciidamada waddanka Ruushka ay magaaladaasi ku dhaceen, waxyeelo ba'anna u geysteen kaabayaasha dekedda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka wuxuu sheegay heshiiskii dhoofinta haruurka ay labada dhinac gaareen haddii uu fashilmo mas-uuliyadeeda in uu Ruushku qaadayo. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen afar gantaal oo kuwa ridada dheer ah in magaalada lagu soo riday, laba ka mid ahna ay hawada ku burbureen. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in arrin markaasiba aada u foolxun, maadaama labada dhinac ay gaareen heshiis ku salaysan in aanu waxa duqeymaha laga geysan karin ama laga fulin karin magaaladan la yiraahdo Odessa oo laga dhoofinayo haruurka, sidoo kalena ay marayaan maraakiibta xamuulka. Ciidamada dalka Ruushka waxa ay leeyihiin: annaga waxaan haysanaa amar inaga weyn, amarkan waxayna siiya saraakiishayna hogaaminaysa, saraakiishuna waxay haystaan amar kasii weyn oo waxa ay amar ka haystaan madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Amarka lagu riday gantaaladaas ayaa waxay yihiin kuwo iska soo markaasiba isdaba yaala ama isdaba tixan oo kasoo bilaabanaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Afhayeenka wasaaraddiisa gaashaandhigana waxa uu sheegayaa in Ruushka uu qaadayo mas-uuliyad kasta iyo wax kasta oo ku yimaada heshiiska labada dhinac ay wada gaaraan. Burbur iyo sidoo kaleba fashil ayuu kusoo idlaan karaa heshiiskan ay labada dhinacba ku saxiixeen dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna uu garwadeyn ka ahaa. Haruurka in laga qaado Odessa lana geeyo wadamada caalamka waa arrin mixnadeeda leh ama mushkiladeeda wadata, maadaama labada dhinac ay ku adag tahay inay dhaqangeliyaan, inay joojiyaan duqeymaha ay halkaasi ka fulinayaan. Gantaaladan afarta gantaal gaaraya oo weliba ah kuwa ridada dheer ciidamada dalka Ruushkan ay ku garaaceen magaaladan Odessa ayaa aad waxaa looga hadalhayaa iminka baraha bulshada ee ay ku xiriirto, gaar ahaan barta fariimaha la isugula wadaago ee Telegram la yiraahdo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uusan lahayn wax ballan ah, taasina ay keentay in ciidamadiisa ay duqeymo ka fuliyaan magaalada dekada leh ee Odessa la yiraahdo.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballan qaaday inuu heshiiskan ilaalinayo, islamarkaana labada dhinac uu isaga u dhexeyn doono, wax kasta oo heshiiska ku yimaadana mas-uuliyadeeda uu isaga yeelan doono. Laakiin lama oga sida Turkiga uu arrintan u qaato, maadaama ciidamada dalka Ruushka laga heli waayey inay heshiiska dhooraan oo ay ixtiraamaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la saadaalinayay inay miiska wadahadalka isugu imaan karaan, maadaama heshiis hordhac ah oo markaasiba gogol xaar ah ay labada dhinacba wada yeesheen amaba ay ku qaateen magaalada ku taala dalka Turkiga. Si weliba ha noqotay, hadda falaqeeyayaasha siyaasadda, gaar ahaan kuwa odorsa dagaalka labadan wadan ka dhex ogan, waxay itibaaxayaan in ay adag tahay islamarkaana aysanba fududeyn in labada dhinac ama labada hogaamiye ay isu soo hor fadhiistaan, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan dagaalkan culus ee ka dhex oogan wadamadan. Waxaana labada wadan loogu baaqayaa in iminka ay yimaadaan miiska wadahadalka, walow taasi lagu sheegaya inay tahay mid adag oo dhaqangal aysanba noqon doonin. Si weliba ha noqotee, dagaalka waa uu sii kordhayaa, waana uu sii karaar qaadanayaa saacadba saacadda kasii dambeysa. Ciidamada dalka Ruushka ayaana lasoo warinayaa in gumaadtii ugu adkayd ay ku hayaan dadka reer Ukraine ama dadka rayidka ee halkaasi ku sugan. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa iyaguna waxay yihiin dhankooda kuwa isticmaalaya hubkooda culus, waxaana ay duqeynayaan goobaha ama fadhiisimaha hore ay ciidamada dalka Ruushka ku leeyihiin magaalooyinka ay ka qabsadeen gudaha dalkaasi Ukraine. Ukraine iyo Ruushka dagaalkoodu waa uu sii daba dheeraaday, muddo bilooyin ayuu soconaya. Iminkana waxaa la saadaalinayaa in dagaalku uu sii geysan karo khasaarooyin ka badan kuwa iminka uu sababay, bilooyin ka badan bilooyinka iminka uu socdana uu sii socon doono, halkaasina uu kasii qarxi doono ilaa Ukraine ay gacanta ugu gasho Moscow. Lama qiyaasi karo lamana saadaalin karo baaxadda khasaaraha dhabta ah ee dagaalka uu geystay tan iyo bilaabashadiisii 24-kii Febraayo sanadkan 2022, balse waxaa lasoo warinayaa in ciidamada wadanka Ruushka ay geysteen khasaarooyin kuwii ugu cuslaa, taas oo ah arrin markaasi adag oo markaasiba u baahan in la qiimeeyo, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna lagula xisaabtamo. Si weliba ha noqotee, daawadayaal, saaxiibayaal, wixii warar oo kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, halkaas ayaana kaga bogan doontaan xogo iyo sidoo kaleba macluumaad. Daawada, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga mararkaa si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbin. Oo ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.